Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yeman iyo hub iyo sidoo kale gantaalada ugu dambeeyey waxay la soo aadeen dhanka magaalada Berbera saacadii lasoo dhaafay. Waxaana wararka qaar ay sheegeen in xilligan Berbera ay ka jirto cabsi xoogan oo ay dareemayaan shacabka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Wararkaas ayaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordhay iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen eesha marka ay ka bilaabayaan duqeymaha lagu wado in marka ay kusoo qaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Warar soo baxayana waxay sheegayeen in Xuutiyiinta Yemen amar deg dega lagu siiyey inay bilaabaan duqeynta maamulka Somaliland, kadib markii maamulka Somaliland ay kasoo bixi weysay jawaab iyo sidoo kale inay caddeeyaan ama ay ka laabtaan aqoonsigii maamulka Somaliland ay siisay dowladda Israel. Warka doogayaad ku daawan doonta, balse muuqaalka laygaray, channelkana kusoo bir, hanaga tegin. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay isla qaateen in Gooja Cadde laga dhigo xarunta militariga dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ay gaari doonaan taliska Gooja Cadde, halkaasoo laga dhigayo saldhig military dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadu ay degi doonaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale waxay ku kulmi doonaan magaalada Washington, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka, isagoo u sheegay in arrimaha Soomaaliya uu faraha uu kala baxo. Sidoo kalena waxaa lagu wada in Israel lagu qanciyo inay ka laabato heshiiska ay la gaartay maamulka Somaliland. Warka doogayaad ku daawan doontaan qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo koray aad ku daawan doontaan. Hanaga tegin muuqaalka lagarey, sidoo kalena kusoo biir channelka haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaad. Maxsanid wahagaag. Wararka naga soo gaaraya Xuutiyiinta Yemen ayaa la siiyey amar deg deg oo ay ku weerari karaan Somaliland iyo sidoo kale in guud ahaan la go-doomiyo dekada Berbera. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in Xuutiyiintu ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale gantaalo casri ah, kuwaasoo loogu talagalay in markaa weerar ay ku qaadaan Somaliland. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay in Xuutiyiintu ay soo aadeen dhankaas iyo Berbera, iyadoo wararka qaar ay sheegeen xilligan ay kasoo gudbeen ama ay ku dhow yihiin meel u dhow Berbera iyo sidoo kale xeebaha maamulka Somaliland. Waxaana laga cabsi qabaa in duqeymo ay ku bilaabaan kadib markii Somaliland laga waayay jawaab rasmi oo ku aadan inay ka laabato arrintaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in digniin xoogan oo kasoo baxday Xuutiyiinta Yemen lagu sheegay in marka ay qalqal gelisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale laamaha ammaanka, balse Somaliland waxay taagan tahay laba dara mid dooro, waxaana xilligan ay doonaysa in aqoonsi ay ka hesho Israel oo Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen in guud ahaan ay duqeynayaan maamulka Somaliland. Xuutiyiinta waxaa la sheegay in gantaalo casri uu ka mid yahay gantaalka lagu magacaabo hypersonic missile a markaasi loogu talagalay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, inay ku duqeeyaan maamulka Somaliland. Sidoo kale Xuutiyiintu waxaa lagu siiyey amar deg dega in markaa go-doomiyaan dekada Berbera iyo sidoo kale dhammaan maraakiibta usoo socoto dekadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli cadaadis lagu saarayo maamulka Somaliland in guud ahaan ay ka laabtaan aqoonsigii ay siisay Israel, waxaana Xuutiyiinta Yemen ay gaareen go-aanka madambeysa oo bilaabitaanka ah duqeymo lagu bilaabo maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa oo la sheegay inay tahay bartilmaameedka ugu weyn oo Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in maamulka Somaliland ay xaalad cakiran ay dareemayeen, maadaama Xuutiyiintu ay sheegeen inay bilaabayaan duqeymo ka dhana maadaama jawaab laga waayay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay dhulka ay dhigi doonaan maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in kulan deg deg isugu yimaadeen xubnaha ugu sareeya maamulka Somaliland oo ka arrinsanaya Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale waxaa laga yeeli lahaa, balse war kama soo bixin. Waxaana dhanka kale cadaadis Somaliland ay kala kulmaysa dhankaasi Israa'iil oo sheegtay inay ku adkaystaan go-aankooda ah in markaasi ay qaataan aqoonsiga la siiyey. Sidoo kale Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis kaga imaanaya dhanka Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena duqeymo iyo sidoo kale go-doomin ay isugu dari doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Tani waxay khatar amni ay ku tahay iyo sidoo kale in nolosha dadka shacabka ku nool deegaanadaasi la go-doomiyo iyo sidoo kale in dagaalka madambeysa Xuutiyiinta Yemen ay kusoo qaadaan dekada Berbera, taasoo noqon doonta natiijo kama dambeysa oo markaa maamulka Somaliland ku yeelan doonto cawaaqib xumo, taasoo horseedi doonta dhibaatooyin iyo xasrad dagaal in markaa gobolka Geeska Afrika uu ka dhaco.
Maamulka Somaliland waxaa la sheegay inay shir deg dega isugu yimaadeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay ee ku aadan jawaabta deg deg ah iyo sidoo kale hadaladii kasoo yeeray Xuutiyiinta Yemen ee ku aadanaa inay bilaabeen duqeymaha, iyadoo hogaamiyaha ugu saray Xuutiyiinta uu bixiyey amar deg deg ah oo markaa lagu bilaabayo duqeymo ka dhana maamulka Somaliland, maadaama ay ka laaban weysay Israel aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli Xuutiyiinta Yemen ay digniino ay usoo jeedinayeen Somaliland, taasoo ku aadaneyd in ay faraha kala baxaan aqoonsiga Israel ay siisay, waxaana Somaliland ay ku adkeysanaysaa in aqoonsigaasi ay sii wado. Xuutiyiinta Yemen waxay qaadayeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay, weerar deg deg oo ka dhan ah, kaasoo isugu jira go-doomin iyo sidoo kale in weerar lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha maamulka Somaliland, taasoo soo afjari karto in guud ahaan aqoonsigaasi uu sii socdo. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay isku raaceen in Gooja Cadde laga dhigo saldhigga militariga dowladda Soomaaliya ay degi doonaan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda, xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay go-aamisay in ciidamo gaaraya 10,000 oo askari laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse waxaa maalmihii soo baxayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada hadlayeen goobta laga dhigi doono saldhigga militariga ugu weyn dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse wadahadal socday waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isku raaceen in saldhig ugu weyn laga dhigo Goojacade, taasoo dowladda Soomaaliya ay u noqon doonto saldhig ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay qaaday abaabul xoogan oo ka dhan ah, waxaana arrimahan ay kusoo beegmay xilli maalin ka hor loo soo xiray taabar ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in la geyn doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Goojacade waxay noqon doontaa xarunta ama saldhig ugu weyn ee ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay doonaysa in duulaan ay ka qaado, sidoo kalena marka ay soo afjarto maamulka Somaliland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada waxay kusoo dhaweyn doonaan deegaanadaasi, waxaana loo dhamaystiraya gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo ku aadan iyo sidoo qaabkii loo qaadi lahaa, iyadoo markaa dowladda Soomaaliya ay dalbatay in diyaaradaha kuwa markaasi militariga laga leeyahay dowladdaasi Turkiga ay ka daadgurayn doonaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay inay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana Somaliland, maadaama arrimahan ay yihiin kuwa markaa loo baahnaa in dowladda Soomaaliya tallaabo deg deg ay qaado, maadaama qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya la sheegay in markaa maamulka Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waxaa dadka qaar ay soo jeedeen inay ku habboontahay inay qaado tallaabo militari oo ka dhana Somaliland, taasoo markaa soo dadejin karto in Somaliland ay markaa guud ahaan ay iska dayso aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay ka heshay. Weli warka ayaa daawanaysa muuqaalka la galay janalkana kusoo bir. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waaran soo qabashaa u jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor, waxaana la sheegay in si deg dega loo soo qabto. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey in Elias Lugatoor gacanta ay kusoo dhigaan, sidoo kalena lagu maxkamadeyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku eedeeyeen Lugatoor in xasarad dagaal iyo dhibaatooyin ku wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in deegaanadaas laga sameeyo xasarad dagaal iyo fowdo uu marka uu soo abaabulay Elias Lugatoor. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan dhammaan deegaanadaas waxaa amar deg dega ay u qabaan in Elias Lugatoor haddii uu soo caga dhigto deegaanadaas gacanta ay kusoo dhigaan, sidoo kalena maxkamad la taagi doono, sharcigan uu wajihi doono. Elias Lugatoor iyo tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo ku saabsaneyd in dhibaatooyin uu ku waday, waxaana hadda ka hor dhacday in Boocame markaa uu isaga carro. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa, naga tegin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu iyo mar dambe kulmi doono. Kulankan iyo kusoo aadaya xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana si cad loogu sheegay in uu faraxa kala baxo arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena Netanyahu uu ku qanciyo inuu ka laabto heshiiskaas uu la galay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneyso in Israel heshiis ay la gasho, sidoo kalena ay ka wada hadlaan xaaladda Geeska Afrika, waxaana lagu wada in Israel guud ahaan ay ka laaban doonto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo ah saaxiibo dhow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka wada hadlayeen In guud ahaan Donald Trump lagu qanciyo, maadaama Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada sida weyn uu u qadariyo Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in kulan uu la qaatay laba geesood ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, waxaanay ka wada hadleen in Israel uu ku qanciyo inuu ka laabto heshiiska uu la galay maamulka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga uu siiyey. Trump ayaa waxaa lagu waday inuu la kulmo Benjamin Netanyahu, sidoo kalena uu kala hadlo heshiiska iyo sidoo kale aqoonsiga u siiyey Somaliland, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonto maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu sheegay in wax walba ay sameyn doonaan balse ay ka laabtaan, sidoo kalena Benjamin Netanyahu uu ku qanciyo in aqoonsiga u siiyey maamulka Somaliland ay ka laabtaan. Dowladda Mareykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka sheegtay in mowqifka Soomaaliya ku aadan inaysan waxba iska bedelin, balse dhanka kalena waxay sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay dalka ay aqoonsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudiga iyo maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku jiray socdaal uu ku joogay Washington, waxaanuu la kulmayey saraakiisha iyo sidoo kale laabaha ugu sareeya dowladda Mareykanka, waxaanay kala hadlayeen xaaladda Soomaaliya, guud ahaan Geeska Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa lagu wada inay ku qanciso in Benjamin Netanyahu uu ka laabto aqoonsigii uu siiyey maamulka Somaliland, taasoo markaasi noqon doonto mid natiijo xumo ay kala kulmaan maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga waxay dadaal ugu jirteen guud ahaan ay joojiyaan arrimahan oo sidoo kalena markaa ay faraha la galaan xaaladda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaasi. Guud ahaan warkaad ka daawaneysaan Doog Somaali TV waa dhiganta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaag asxaabta, sidoo kalena kusoo beer. Maxsanid.